Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Walaale, fikraddu waa fikrad ka timi bulshada Soomaaliyeed oo bilaabay olole ay ugu magac dareen Mahadsanid Madaxweyne. Waxay go'aansadeen in madaxweynaha ay u mahad celiyaan sida ugu qurux badan ay goosteen inay ugu mahad celiyaanna waa in guri taariikhi ah loo dhiso madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda.
Shacabka Soomaaliyeed oo bilaabay ololaha guriga lagu dhisayo Madaxweyne Farmaajo, lacag 1 milyan ka badan oo markiiba la aruuriyey. Xasan Sheekh iyo kooxda Damuul Jadiid oo yaaban, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore, saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, shacabka Soomaaliyeed ayaa bilaabay ololaha guriga loogu dhisayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhabeynaya rajadii iyo hamigii ay ka lahaayeen in madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya soo maamulay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guri ay uga gadaan gudaha magaalada Muqdisho. Lacag aad u fara badan ayaa soo xarootay xilli inta badan shacabka Soomaaliyeed ay weli qayb ka noqonayaan dhismaha guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa shacbiyad iyo taageero weyn ku dhexleh guud ahaan Soomaaliya, waana sababta keentay in markan guri loo gado loona dhiso, islamarkaana madaxweynaha lagu sii hayo dalkan Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii Soomaaliya soo maray ee iska celiya jinsiyadda labaad ee uu ka haystay dalka Mareykanka, isagoona wacad ku maray in Soomaaliya uusan ka bixi doonin ilaa inta nafta ay ku jirto ama uu ka dhimanayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda degan guri kira ah oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Arrintan ayaa caloolyow iyo sidoo kale walaacay ka abuurtay shacabka Soomaaliyeed, waxayna keentay inay bilaabaan qaaraan ay iska ururinayaan si madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo maamulay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guri loogu iibiyo. Waxaa soo taraya falcelinta lacagta loo ururinayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo si guri loogu dhiso, waxaana baraha bulshada ka socda abaabul xoog leh oo ay wadaan taageerayaasha Farmaajo. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay akoomo iyo lambaro lagu ururinayo lacagtaasi, waxaana qaarkood iskale shakhsiyaad gaar ah oo ka shaqayn jiray xafiiska madaxweynaha, welina ku dhow Farmaajo, maadaama shacabka dhankiisa ay u qaabilsan yihiin. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in rajada guriga lagu dhisayo hadda ay ku dhowdahay 100% marka la fiiriyo cadadka lacagta soo xarootay iyo guriga la gadayo inta ku baxaysa. Waxaa sidoo kale dadka qaarkood ee dhaliila Farmaajo ay qabaan in arrintan qaaraanka ee Farmaajo loo ururinayo lagu wanaagsanaa, balse ma ahayn mid isaga uu dalbaday ama uu tuugsaday shacabka, balse waa mid ka timid qalbiyada qulubta shacabka Soomaaliyeed ee taageerada weyn u ah Farmaajo, kuna abaalgudaya madaxweynaha Soomaaliya ee dowladnimada iyo rajadii Soomaaliyeed dib u soo celiyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Farmaajo ayaa intii uu madaxweyne ahaa waxa uu dhowr jeer fagaare ka sheegay inuu yahay Waddani jecel dalka iyo dadkiisa, waxaana hadda hortaalla in xujadii uu shacabka u galay ay maanta u abaalgudaan oo madaxweynaha ay guri u dhisaan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu ku yidhi: "Qoysas baa aada u baaba'aya, mana habboona in lagu mashquulo dhismaha guriga Farmaajo ee ha la caawiyo iyo arrimo kale," ayuu soo qoray, iyadoo tani ay ku muujinayso in xitaa Taabit uu taageersan yahay dhismaha guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga dhisayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed oo is abaabulay si xoogganna uga qayb qaadanaya dhismaha iyo ololaha guriga Farmaajo ayaa si xowli ah usoo diraya lacagaha, iyadoo hadda lacagta la qabtayna ay ka badan tahay 1.5 milyan.
Taas oo markiiba la aruuriyey. Lacagtan halka milyan iyo barka kor u dhaafaysa ayaa la sheegay in lagu iibin doono guriga, kadibna lagu dhisi doono guri qasri ah oo madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka degi doono. Lacagtan halka milyan ah iyo ka badan ee hadda gacanta lagu hayo ayaa badi waxaa laga qaaday shacabka Muqdisho oo u gartay madaxweynahooda inuusan dal ka bixin, qurbo joog ama sidoo kale qaxooti uusan ku noqon dal shisheeye, balse dalkiisa hooyo uu sii joogo. Arrintan ayaa waxa ay fajac iyo layaab ay ku abuurtay qaar badan oo aan jeclayn Farmaajo iyo kuwa qaab qabiil ahaana ku nacaya. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damul Jadiid ayaa ka yaabtay qaabkay wax ku socdaan iyo dardarta dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo. Kooxdiimeedka Damul Jadiid ee gacanta ku dhigtay talada dalkan Soomaaliya ayaa la yaab iyo fajac ay ku noqotay qorshaha shacabka Soomaaliyeed ay guriga ugu dhisayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana qaarkood ay soo jeediyeen in laga hortago qorshahan iyo lacagaha la dirayo oo akoonnada baananka gebi ahaanba la xiro. Hase yeeshee, dabeel si xowli ah ku socota cidi celima kartee, shacabka Soomaaliyeed ayaa durba si rasmi ah uga dhabeeyay go'aankooda, waxayna arrintan walaac weyn ee ku abuureysaa Damul Jadiid oo markasta laf dhuungasha ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in xitaa dalkan uu sii joogo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka agdhow ayaa la sheegay in ay arrintan si hoose uga wada hadleen waxa laga dhihi kara iyo tallaabada laga qaadi karo. Waxaana la sheegay inay usoo baxday in wax tallaabo aysan qaadi karin, maadaama arrintan aysan ahayn arrin ay arki karaan oo laga hortegi karo, ayna tahay akoon dadka lacag soo dirayaan oo aan loo jeedin shakhsigii qofka soo diraya, balse malaayiin qofood ay ka qayb qaadanayso dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale, Damul Jadiid ayaa sheegtay inay doonayaan in aan Farmaajo guri looga iibin Muqdisho oo dhammaan guryaha ku yaalla agagaarka eeraboodka la qaaliyeysiiyo ama ugu yaraan laga hor istaago in Farmaajo halkaas dhismo qasriga uu ka iibsado. Haddii xitaa agagaarka eelaboorka iyo dhinaca madaxtooyada ay jaam noqoto, shacabka Soomaaliyeed ayaa damaanad qaadaya ammaanka madaxweyne Farmaajo, iyaga oo guri ugu dhisaya meel walba oo magaalada Muqdisho ah, maadaama uu yahay madaxweyne shacab, shacabkana aad ay u taageersan yihiin. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Damul Jadiid ay si weyn ula fajiceen saameynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli uu ku dhex leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo inuu yahay madaxweyne shacab oo uusan ahayn madaxweyne qabiil. Isku soo wada duub oo taageerada shacabka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin Farmaajo ayaa xitaa waxaa la yaabay guud ahaan dalalka caalamka, si gaar ah kuwa Afrikaanta ah oo iyagu aan samayn tallaabo noocaana, balse tallaabaday qaadeen taageerayaasha Farmaajo waa mid ku dayasho mudan oo qof walba oo dalkan dowladnimada Soomaaliya wax u qabta lagu abaalmarin doono. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.